Cawada dad ayaa ka baxayo gool oo Maraykan u jeedo, maasha Allah. Dadkaas walaaladiin waxaan leenahay, wixii garanay iyo wixii aan garanayninbo, safar salaama, safarkiina safar qeyr qaab Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Kuwii sugaayo falaa iyo caafimaad sugayaan, Ilaahay nin walba muraadkiisa Allah u sahlo, nin walba Ilaahay ha u fududeeyo, nin walbana wuxuu rajeynaya oo kheyr ah Ilaahay ha siiyo. Marka insha Allah aniga waan iisoo duceynayna, insha Allah. Marka bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Maxmed Daacad Official, insha Allah. Muuqaalkan waxaa eegi doonaa dad falaay ayaa cawada baxayo, goolka baxayo. Waa arrin aad u fiican, maasha Allah. Dad walaaladeena dad ayaa baxayo, insha Allah, cawada. Sidoo kale caafimaad ayaa baryahan loo shaqeynayaa, iyo waxaan dul istaagi doonaa raashin qaadkii oo weli si habsame la socdo, aaliyamada oo xerada Dhagaxle aalinka socdo, wixii waa isdulfo. Sidoo kale waxaan akhbaar niyadahan ka hayaa in uu bilaaban doono talaalka afshubka ee cudurka dabeysha ama polio, insha Allah. Marka qodobadaas iyo qodobada xiiso badan ayaan dul istaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan dhamaystirta ee muuqaalka si fiican u daawada, waana mahadsantiin. Aan ku bilaabo qodobkeen koowaad. Waxaa bilaaban doonta beri taariikh 7 oo Sabtida soo socoto. Waxaa bilaaban doono talaalka afshubka ee cudurka. Waxaa bilaaban doona dabeysha ama polio ayaa bilaaban doona. Waxaa laga helay countiga Gaarisa ama magaalada Gaarisa, waxaa laga helay cases ayaa laga helay cudurka dabeysha laga helay, caruur ayaa laga helay. Sidoo kale Xagadheer caruur ayaa laga helay cudurka dabeysha. Mar alla marka cases la arko oo cudurka dabeysha lagu arko, kadib waxay dowladda soo saareysaa, gaar ahaan hay'adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabay WHO, waxay bilaabayaan talaal, talaalkaasoo lagu hortago cudurkan dilaaga ah ee badanaa ka dhiga dadka naafa ka dhiga, curyaan ka dhigo. Ma lahan wax daawa ah, wuxuu leeyahay kahortag. Kahortagiisana waa talaalka afshubka. Marka waxaa la badbaadinaya ummadda kale ayaa la badbaadinaya si ay u halaagsamin, si ay talaalka ugu fidin cudurka sii faafin. Saas darteed ayaa talaalka loo qaadanaya. Waxaana la talaali doonaa, talaalkan roundkiisa labaad waaye. Waxaana la talaali doonaa dadka da'dooda ka hooseyso 5ta sano, dadka da'dooda ka hooseyso 15 sano ilaa iyo wixii ka hooseyso. Da'dana waa 15 sano ilaa iyo wixii ka hooseeyo ayaa la talaali doonaa. Marka hay-adaha caafimaadka ayaa bixin doonta. Hay-adda caafimaadka MSF waxay fariintan iisoo gudbisay in aad ka warhaysiin Sabtida soo socoto inay bilaaban doonto ilaa iyo taarikh 11 isla bishan 10aad ay socon doonto, waana 5 maalmood. Shantaas maalmood bulshada waxaa la ogeysiinaya inay ka faa'iidaystaan talaalkan afshubka ah ee cudurka dabeesha ah. Marka waxaana da'dana waa 15 sano jir ilaa iyo wixii ka yaray, wixii ka hooseeya ayaa la siin doonaa. Sidoo kale ilmaha iskuullada dhigto, iskuuladooda ayaa la booqan doonaa. Goobaha waxbarashada ayaa shaqaalo tegi doona ee caafimaadka ka socdo. Dhammaan madarsooyinka, iskuulada, dugsiyada, dhammaan waa la booqanaya. Sidoo kale xaafadaha, boloogyaha, xaafadaha waa la booqan doonaa, guri guri ayaa loo booqan doonaa. Marka bulshada saas ayaa loo sheegayaa inay diyaar garoobaan. Waxaa naga hartay keliya beri oo Khamiis iyo Jimco bisaa ka hartay. Marka taariikh 7 ay bilaaban doontaa oo Sabtida ah. Midaas ayaan idiin sheegayna, waana ku mahadsantiin. Qodobkeena labaad, raashin qaadkii oo socdo oo maanta oo berito oo Khamiis ah oo ku beegan taariikh 5, waa maalintiisii afaraad ayay noqonaysaa, maalintiisa afaraad ayay noqonaysaa. Marka raashinkiina wuu socdaa, waxaana la qaadanayaa bariis iyo moordi iyo saliid iyo waxaa la qaadanayaa digir ayaa la qaadanaya. Sidoo kale caruurta yaryar ayakana boorash ayay qaadanayaan, boorash ayaa la siinaya caruurta da'dooda ka hooseyso, ilmaha weli aan qaadanin oo talaal, oo ilmaha oo 6da bilood ka hooseyso, ayakana waxaa la siinayaa boorashta caruurta. Marka sidoo kale raashinkii oo sii socdo. Qodobka xigana waxaan ka hadli doonaa aalyamadii oo xerada Dhagaxley oo aalinka ka socdo. Wuxuuna ka socon doonaa isbuuc walbuu soconayaa, Sabti Axad oo keliya ayaa la shaqeynaynin. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dibudejinta ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ayaan dul istaagi doonaa. Qodobka u horeeya, caafimaad ayaa weli dhaqdhaqaaqa fiican xerooyinka Dhadhaab. Waxaa weli socdo caafimaad ayaa si oo caadiyan u socdo. Dadkii oo horaan oo talaal qaatay iyo talaalka labaad u socdo. Dad ayaa mar iyo dad ayaa cusub ayaa loo yeeray oo ay kaan talaalkooda, caafimaadkooda. Marka shaqadaas waxay u socoto waxaa waaye waa la boobsiinaya. Falaayo badan ayaa isku meel tegey, kuwaasna insha Allah waa la shaqeyn doonaa. Sidoo kale waxaa meesha ka marnayn caafimaad, waxaa meesha ka marnayn in falaay cabada dad falaay ka baxayaan gool ee magaalada Nairobi ayaa cawada ka bixi doonaan saqda dhexe habeenka, waxaana insha Allah loo qaadi doonaa wadanka Maraykanka ayaa loo qaadaa. Wadanka Maraykanka ayaa aad u badan Canada, laakiin kiisas yar ayaa ku jira, laakiin waxaa u badan Maraykan. Marka dadkaas walaaladeena baxay, safar salaama. Koyta dad badan ayaa umalaynaya oo ku xirnaan jiray Maxmed Daacad Official.
Insha Allah waan iga mahad celinayaa sida taageerada aad noo muujiseen. Insha Allah haddii xagga tagtiin koota Maxamed Daacad Official aad ka warhayn doontiin insha Allah. Dadka aan garanaynin, insha Allah mar walba waan idinku mahad celinayaa insha Allah. Safar salaam ayaan leenahay, safar kheyr qabo ayaan insha Allah idinku rajeynayaa, wixii i garanaya iyo wixii aan i garanayninbo insha Allah. Marka sidoo kale Kakuma iyadana falaagan dadkan Kakuma hataa qaara ku jiro, Kakuma kiisas caafimaad ayaa ka jiro, iyadana soo way yar yihiin. Marka sidaan ula socono, Kakuma iyo xerooyinka Dhadhaab waxaa aad u badan Kakuma ayaa u badneed sanadihii u dambeysay, laakiin balse hadda xawaarada waxaa u badan Dhadhaab, maadaama kiisaskan hadda ay la boobsiinaya uu horaan Donald Trump saameeyey iyo COVID-19 ay qorsaaro ku qabteen ayaa hadda la boobsiinaya. Marka waxaa la rajeynayaa in siduu dhaqsiyaha badan inta sanadkan dhammaanin kiisas fara badan in la qaado oo loo daadgureeyo wadanka Maraykanka, siday horaan ay sheegeen laanta socdaalka ee u qaabilsan qaybta immigrationka ee wadanka Maraykanka. Waxay ballan qaadeen in ay boobsiin doonaan kiisaskan xayiran ee dib loo dhigay, laakiin balse nin walba calafkiisa ayay ku xiran tahay. Qof walba in la qaado uu rabo, laakiin balse ayka naftirkooda ayka ay kaa jeclinaya intaasoo kun ay qaadaan hal mar, laakiin balse wixii ayaa culeys culeys ayaa iska jiro. Budget raadi, inta raadi, budgetka wax dhan way hayaanba, laakiin balse waxaa iska jiro qoraalkii qofka Ilaahay uu calf ayaa baxayo. Marka bulshada waxaan u sheegayaa inay isdejiyaan. Ninka Ilaahay wuxuu qoro cid kaa reebi karto, israaqadaada meesha Ilaahay kuu qoro cid kaa reebi karto. Hana isku raacinina, hana isku raacinina. Wax markaa israacayso ma helaysid, wax markaa israacaysaan lama helay. Marka insha Allah khayr ayaan idin rajeynaya, khayr ayaan idin rajeynaya insha Allah. Waa walaalkeena Maxamed Daacad. Gabagabada muuqaalka ayaan maraynaa. Haddii intan aana soo daawato, intan aad soo gaartay muuqaalka, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aad like naga hilmaamtay, like noo saar. Subscribe haddii aan haraa noo saaran, hadda noo saar. Muuqaalkan noo sheegaray, asxaabtaada u sheegaray muuqaalkan. Muuqaalkan nuxur badan ayaa ku jiro, fariimo badan ayaa ku jirto. Sidoo kale qodobka aan hilmaamo u dambeysa waxaa ka mid ah ee su'aal soo weydiiyey muuqaalkan kasoo samey dheheen dhalinyarada qaar ka mid ah ee ku xiran Maxamed Daacad Official: onlinekii ayaa qaldan. Onlineka maxaa ku dhacay? Onlinekii ilaa hadda weli wuu halaysan yahay, hawada ayaa xun, ee qaybta qaladka onlineka ayaa ka xun. Marka qoladii waxay dhaheen insha Allah sida u dhaqsiyaaba waa la hagaajin doonaa, dib ayaa loo hagaajin doonaa insha Allah. Marka cilado yar ayaa jira, ciladaasna waa hawada saacadaha soo socda insha Allah way nadiif ayay noqon doonaan. Sidaas ayaan idiin sheegay. Wixii soo kordhan insha Allah muuqaalka xiga ayaan kasoo samayn doonaa. Sidoo kale dad ayaa codsaday inaan muuqaalka sida loo fiirsado, dad ayaa garanaynin ama ku wareerayo sida wax iska qaldaayo. Insha Allah iyadana muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa. Waana mahadsantihiin.